Ah oo indha yar uu yahay baad weerar ku ekaysiisay. Maxaa Laascaana usoo weerarteen? Ilaa adaaba tii Laascaana ka dambeeyey. Iyaga tii Maxamed Siyaad Barre wax ka sheeganayeen, aday ku dhibaateeyeen, adigana Warsangeli baad dhibaataysay. Iyaga ma la dhihi karaa marka waa dembiilayaal? Lama dhihi karo waa dembiilayaal. Suldaan Siciid baad lahayd kooran baan ku buuxsanaya. Isinkaaga intuu banaanka soo istaagay buu wuxuu yidhi, "Suldaan Siciid kooran baan ku buuxsanayaa." Ina Garaad Ismaaciil baa dhahay, ina Suldaan Cabdisalaan buu ku dhahay, Suldaan Cali Shire ka isir, ka isir ninkii suldaanka ahaa. Marka see dembiile uga dhigi kartaa nimanka Hargeysa degan? Adigu markaadan dad dulminin, haa, waxaan ku dhahaya waa lagaa gardaray, laakiin adaaba dulmigii kaga dambeysayba, adaaba dhibaato ku haysidba Puntland, adaaba dad doorashadii golaha deegaanka galay. Annaga Somaliland nama soo weerarin weligeed, Dhahar ma soo weerarin weligeed, intay soo dhaqaaqday Dhahar ma soo weerarin weligeed, Baran ma soo weerarin weligeed, Qow ma soo weerarin weligeed, Shaxda ma soo weerarin. Adigaa ka tagtay, u tagtay Somaliland, soo kaxaysatay, maalinba geed soo dejinaaya, keentay gurigaaga. Cali Sandulle iyo Xaabsadaa watay, adaa halkaa dhex fadhiyay. 91-diina adaa u tagay. Suldaan Cabdiqaniyaa waday, Suldaan in Garaad Saleeba, suldaan waxaa waday in Cabdisalaam baa waxaa waday, ninka la dhahaayo ninka ugaaryahanka ahaa waday. Halkaasaa socotay. Marka in adeer, hadday Somaliland dowlad noqonayso iyo haddaysan dowlad noqonaynin, adiga waxba kaama gelin. Adigu degmadaadi iyo deegaankaaga afartaadi tuulo waa joogtaa, Buuhoodle waa joogtaa oo kala baran oo qeyb Etoobiya leedahay, Xudun waa joogtaa oo tuulooyinka hoostagoo dhan ay Somaliland leeyihiin, Laascaana waa joogtaa oo tuuladii ugu weyneeda Oog uu calankii Somaliland ka lalmanaayo, halkaana waa joogtaa. Hadday afartaadaa tuulo wax kuu goyso, walaal, jala jala, meel alla meeshaa rabtay adduunka kala bax. Cir iyo dhul meeshaa la aadaysa aad isxambaar ku qaad, cirka iyo dhulka meeshaa doontid la gal. Puntland 98-dii baad wax ku darsatay, waxaad ka baxday 2001-diina waad ka carartay. Ma waxbay kuu noqotay? Waxba kuuma noqon. 2023-na adoo orday sidaa kusoo noqotay. Marka ilma adeerayaalo, aniga sidaydaba dulmiga waa necbahay, laakiin markaan arko doofaar doofaar dulminaya, sankama ka qaniintaa baa isla eh. Gadabiirsihii Isaaq buu u kala naaquudaynayaa. Niman Warsangeliyo halkaa taaganoo Harti ana xabad buu la dhex taagan yahay, barbogaanduu la dhex taagan yahay, caybuu la dhex taagan yahay, jaa'ifuu la dhex taagan yahay. Weligeed iyo alleed abuutul cimrigeed ma la arag isin dhahayo isin kalaan kooran ku buuxsanaya. Qof Dhulbahanta abisaa lagu arkay. Wallaahi inaysan Somaliland ka suurtoobin, wallaahi inaysan Puntland ka suurtoobin, wallaahi inaysan qof kale oo Soomaali ah oon Dhulbahanta ahayn inaysan ka suurtoobin intuu public isin soo fadhiisto inuu dhaho, "Suldaan Siciid iyo afar madmadoobaatay baan ka soo tegay, Suldaan Siciid koorankaan ku buuxsanaya, Suldaan Siciid looma joojinaayo." Dhulbahanta unbaa dhihi kara, qof kale oo dhihi karo Soomaali amala laana. Soomaalida kale way xishootaa, Soomaalida kale way xishootaa. Berri wax la dhahay yaqaanaan, idinku berri ma taqaaniin. Haddaa berri taqaaniin, intaa Garowa dusheeda soo kaxaysateena, Nuux Taani iyo Muuse Biixi soo kaxaysateen, weynayso intaa iisoo qaadateen, wataa Garowa maada dhihi lahayn. Qof Warsangeli ah ma wuxuu la yimid Baran Somaliland? May. Ma wuxuu la yimid Dhahar? May. Ma wuxuu la yimid Qow? May. Ma qof Somaliland oo Boosaaso intuu weynayso usoo qaatay ku yiri, "Boosaaso wataas ma jirtaa?" May. Qof Dhulbahantaa laakiin Tukaraqbu intuu soo istaago wuxuu yidhi, "Garowa wataas, kaale aan ku geeye." Qof Dhulbahanta ahaa wuxuu yidhi, "Suldaan Siciid baan kooran ku buuxsanaya." Qof Dhulbahanta ahaa wuxuu yidhi, "Warsangeli hilib bay noo soo doonteen." Qof Dhulbahanta ahaa wuxuu yidhi, afar madmadoobaatay iyo Warsangeli. Aniga haddaan Dhulbahanta ahaan lahaa, wallaahi waa dhuuman lahaa, wallaahi Soomaali dhexdeeda kama kaftameen, wallaahi qof bini aadana kelmatayn uma dheheen, wallaahi nacamlayntayda, haa, raxlayntayda, wallaahi inaanan Soomaaliya oo dhan aa ku barat. Shalaa Maxamed Siyaad Barre intaa ninka ka haysata isin Maxamed Cabdulle Xasan baad marna waxaa ku duulaysay Jigjiga, marna waxaad ku duulaysay, maxaa tiraahdaa, halkan iyo waxaa ku duulaysay Puntland, marna waxaad ku duulaysay Somaliland. Afarta dhinacna waxaad u tuuraysa gabayo. Mar waxaa caynaysa Isaaqa, mar waxaa caynaysa Daaroodka, marba meel baad caayaysa. Subaxii dambena dabayshadayey adoola halkaa ka baxa. Marka in adeer, Somaliland waxba kaama gelin, afartaada degmana waa haysataaye, banki qiyaamana waa dhex taagan tahay. Banki qiyaama ha ku deeqa walaal.
Bal annagii Somaliland wallahi waa wada hadalna, inaan been kuu sheegayn. Somaliland waxay ballan qaaday inaysan banki qiyaamo usoo socon. Puntland waxay ballan qaaday inay banki qiyaamo usoo socon. Halkaasna in lagu hayo banki qiyaamo ilaa aakhiro yoomal qiyaamihii banki uu ka dhacayo. Xaqiiqada anaa kuu sheegay inaysan Somaliland kuu soo socon, anaa kuu ballan qaaday aysan meel aan leedahay xataa imaaneyn. Halkaas daba noqonayso maaragtay abaysa dabangaala dushaasuu ka qabaa, dushaasay idinka qabaayaan. Annagana dastuurkaa noogu jiraysaan, iyagana dastuurkooda ugu jiraysaan. Halkaasaan annagoo dhan idinka daawanayna. Haye eedbes baa dhahay.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaale, hadalka anugu hadalka sidaan u idhiya saad adigu u qaadatay, qof ma garanaysaa duulaan ah oo dad gaara duulaan ku ah oo doonaysa oo ma garanaysaa inay aflagaadayso ama wax ka sheegto baata. Laakiin anigu hadalka saanu odhanayo waxa weeyaan anigu Puntland iyo Majeerteen waxba kuu odhan maayo. Gabadh baa tahay, gabadh in adeertaya baa tahay, gabadh hatiya baa tahay. Qof ma garanaysaa dee ma garanaysaa ma matali kartid shucuubta Puntland iyo shucuubta Majeerteen. Inaan kuu maaragtay haatan kuu cuskado oo aan wax kaaga sheego ma istaahishid runtii. Taasaan ku dhaafayaayo, taa ma istaahishid, adigu wax kasta sheeg. Ta kale aanu gudbaya waxa weeye Somaliland. Somaliland baan ka hadlaya. Anagu aanu isku gobollada waqooyinahay ka hadli mayno wixii intii Talyaanigu gumaystay ka hadli mayno. Adigu doolaala tag baa tahayo inaad dad cid wax ka sheegtid uunbaa dee waxa weeyaan ku cad. Laakiinse annagu waxaan ka hadlanaa intii waqooyi la odhan jiray, Somaliland British Protectorate la odhan jiray xilligii isticmaarka baan ka hadlanaa. Haddana labada gobol ah, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari kala ah baan ka hadlanaa. Somaliland annagaa wax isku darsannay, annagaa u tagnay, annagaa soo kaxaynay, shalayna annagaa saaray, maantana annagaa nidhi laa yaa Isaaq oo Isaaq qura ka dhignay. Shalayna annagaa waxa weeyaan soo kaxaynay. Taasi waa taa. Somaliland annagaa shalayna soo kaxaynay, maantana saaray oo maamul samaysanoo tusnay awooddooda inay Hargeysa iyo Burco tegi karaan. Somaliland dowlad ma noqon karto. Ninkii leefleefaya ha leefleef, ninkii iska qaylinaya ha iska qayliyo, ninkii koonfur qofkii koonfur ka soo jeclaanaya oo waxa weeyaan uu barooranaya. Somaliland rug iyo rabadin bay degan tahay. Dhul Harti, dad Hartiya baad cayday, aflagaadaysay, waxaad doontid kula hadashay, banqiyaamaa taagantiin ku tiri. Runtii hadalladaa wax ku geyeysiin kara maba garanayo, laakiin waxaan u daysanayaa.
Abwaano, waan kaa raaligelinaynaa. Wax kasta ku soo gaaray caashaan, waxaas dhan waxay idiin soo gaarayaan haddaa Dhulbahanto tihiin, waa ognahay.
Walaale, raaliyaha.
Caashaan waa Muqdisho, waa Reexamar, halahaas waxay wax idiin soo gaarayaan ka raali.
Haye, kala aamus, qof walba hadal, qof walba qof
Raalli ahaado, raalli ahaado. Waxa weeyaan
Reer Xamarku soo qabiil ma ahayn.
Waxaan hadalkayga odhanaya, waxaan anigu odhanaya, walaale raalliga ahaad, anigu waxaan odhanayaa
Waxaas dhan waxa u sameynaysa waa idin ogaa maahano.
Walaale raalli ahow, raalli ahow.
Ku soco abwaanka, ku soco, ku soco, waqti anaa ku siinayo, khud raaxatag, qofkaasoo galaysa ma jirto. Waxaas dhan waxa loo sameynaya waa ogahay.
Waxaan anigu ka hadlayaa Anigu waxaan ka hadlayaa waqooyi bari Puntland. Shalayto markii caleemasaarka uu dhacayay, boqorkii isimkii Daarood, Boqor Burhaan xafidullaahi, waa marayay. Annagu ka hadli mayno qof meel ka soo qaylinaya. Madax baa maraysay, ciidamadii baa biraha soo jiroo marayey, iyagaa ololeynayey, iyagaa hadlayey, iyagaa lahaa kal iyo laab waa gurigayagii. Eeg, qof waxaa li qof xanuun ku beeran yahay, isagu qof jecel isagu waa meesheed. Puntland waa dowladayadii, waa dhisanay, abaalkiina waa ka helay, waa la deganay, waa isgarabnaallaa. Dowladayadii labaad weeye, waa isgarabnaallaa.
Garaac shaashada.
Shucuubta Puntland ee qiimaha leh, shacbiga, dadka isku sikana aan kala maarmin yaa arkay oo u qaadan waayey waxa weeye inaysan ahayn arkay. Eeg, uqdaduna qof qof gaara bay ku jirtaa, qof qof gaara loo qaban maayo, loo qaban maayo ummadda Puntland. Walaal raalli ahow, ummadda Puntland loo qaban maayo.
Inaan ku weydiiyo sababta aan kuu soo weerarayo, maya inaadeer, sababta aan kuu soo weerarayo oo aad iga haysatid maxay tahay?
Inta
2007-dii baad iga baxday, dhul Dhulbahantaa fadhiday, taaka dhul Majeerteen uu leeyahay ma aadan soo fadhiisan. Dhulkaagii baa sistamkaagii Somaliland uu ka talinaya, kuma soo weerarin. Haddana sistamkaagaa dhulkaaga ka taliya. Sababta aan shalay kuu soo weerari waayey oo aan maanta kuu soo weerarayo maxay tahay?
Barbagandada intaa la eg aa u gudbinaysaa. Ma ogtahay Faa'iso gabar la dhaha halkaan fadhida? Faa'iso dad dhulkiisa ma weerarto, Puntlandna dadka xornimay siisaa. Waxaa ogaataa inaan xornahay. Gaalkacayaan kala qaybsanay annaga iyo reer Galmudug, annaga iyo reer Galmudug Gaalkacayaan kala qaybsanay oo aan dhahnay anigu dadka ma weeraro. Barbagand Siciid Cabdulaahi, Siciid Cabdulaahi Deni ninkii ku xoreeyey weeye, ninkii dagaalka iyo raastu ku siinaya weeye, ninkii ku yiri qarsan mayno kaasuu ahaa. Waa mahadsantaha dhihila Siciid Cabdulaahi Deni. Salaad walba aad tukatidna la'anna waxaa dhihila Ilaahu Siciid Cabdulaahi Deni Janatulfirdowsage. Taataas waa. Waxaa tiri Boqor Burhaan baa gurigayga joogay. Boqor Burhaan waa nin Majeerteena, Qardhuu ka taliyaa. Aaway ninkii gala dagaalka ku dhahay? Aawa garaadkaagii? Yaa mudnaanta le, Boqor Burhaan iyo garaadkaaga? Garaadkaaga Garaad Jaamac Cali iyo Boqor Burhaan markay noqoto, Garaad Jaamac Cali maxaa guriga isweerka uga qabatay? Boqor Burhaanse muxuu kuu tari karaa? Aniga Puntland maalintaan dhisanaya waxaa joogay ina Cali Baale, waxaa joogay Islaan Cabdulle, waxaa joogay Islaan Maxamed, waxaa joogay Ugaas Yaasiin, waxaa joogay ninka la dhahaayo ina Cabdisalaan, wakiilkiisiyaa jooga. Markaas Saciid wuxuu ahaa nin yar. Waxaa joogay qof walba oo isin ah, beeldaajayaashii, isin walba oo reer Puntland ah baa Garoowa taagnaa oo systemka wada dhistay. Aawo garaadkii Daarood? Aawo garaadkii Dhulbahante? Aawo garaadkii ina Garaad Cali? Aawo isinkaaga? Maxaa kaa galay Boqor Burhaan? Maxaa kaa galay? Kaagii aawe? Meel ku sheeg kaagii, meel ku sheeg. Ina Garaad Cali meel ku sheeg. Waxaa tiri ciidamaha ii soo baxsaday, ciidamaha ii yimi. Ciidamo kuuma imaanina, Ciise Maxamed qolo la dhahaa kuu timid iyo Bahdir. Waa qabaa'ilo. Shalayba markaa dagaalka ku jirta qabaa'ilaa kuusoo gurmanaa, maantana qabaa'iladii baa kuu yimid. Wax Puntland la dhahaa kuuma imaan. Kelmateynka iyo hadalka iyo boyntiyada sida loo kala helo baro. Qabiil Bahdir la dhahaa kuu imaaday oo ina Diyaano uu la reer yahay. Niman Ciise Maxamuuda kuu imaada oo ina Shire Abgaal uu la socdo. Suldaan wiilkiisa la caraysanaa kuu yimid iyo nin boqoroo wiilkiisa la caraysan. Reer Puntland kuuma imaan, kuuma imaan walaal. Reer Puntland qalbada qabooji. Dadka reer Puntland degmadoodii iyo deegaankoodii iyo dowladoodii yaqaanaan. Siciid Cabdulaahi Deni bay yaqaanaan, baarlamaankoodii yaqaanaan, xukuumadoodii yaqaanaan. Qabiil shaqo kuma lah. Shalayna Siciid Cabdulaahi Deni baa kuu soo gurmaday. Buuhoodle markii aad dagaalka kugu socday, nin la dhaho Faroolaa madaxweyne ka ahaa, looma gurman karuu dhah. Cid kuu gurmatay ma laha, dhaawacaaga Etoobiyaad geysanaysa. Haddana Siciida wuxuu yidhi ha loo gurmado, dhaawacaaga Garow waa la keenaya. Liq inuu Siciid kuu soo gurmada. Waa mahadsan tahayna dhe Siciid Cabdulaahi Deni. Bisad ha noqonine. Bisadaa indhaha inta isku qabsato marka cuntada loo dhigo bay bisad noqotaa.
Maya, ee su-aalan qaba. Adiga maxaa ku haysataa reerka? Su-aasha waa taas. Maxaa kaaga soo uray?
Maba haysta.
Maya, Su-aasha waa taas. Maxaa reerka kaaga soo uray? Fahansii. Awal waa la jirta. Maya, ani waxaan la yaabana awal walaalaha ay ahaayeen hadday wax qabsadeen mafruud inaad tiraahda hambalyo, aa ku faraxdid, aa lagaa rabo. Ee ma ahan inaa meesha haddaa soo fadhiisatid aa reerka wax ka sheegtid. Reerka waxaa isku tihiin xushmeey. Maxaa qaldan? Ninkana xushmeey. Faa'iise waa lagu aaminsan yahay. Waxaa umalaysa dadka dhan inaad ka caqli badan tahay. Excuse me.
Ereyga aan aqaano maxaa dan ii ah aqaanaayo, maxaa igu qabiila ma aqaan.
Waayahay, raadsaha wixii kugu dan eh ee dadkan nabadgeli. Maxaa qaldan?
Adiga dantaada day, adigu dantaada wado, adigu dantaada wado. Shakhsi baa tahay, qof baa tahay, dantaada wado. Siciid Cabdilaahi Deni waa kii shalayna lahaa Soomaaliya waa burburinaya, waa kala goynaya. Maantana waa kii lahaa, shalayna waa kii beejka soo dhigay Soomaali baan ahay, Soomaalinimadaan rabaa. Qofkaas adigu ninkaasaa la dareen tahay. Dantaada wado. Ummadda Puntlandna ma matashid. Ciise Maxamuud iyo Bahdirre waxa ka sheegay waa dad Soomaaliyeed. Waxaa tidhi Puntland waa idiin soo gurmatay, haddana waxaa tihi qabaa'ilaa sheer idiin soo gurmaday. Adigu labadaa meel wada geli. Midna waan kuu sheegaya walaal. Horta waxa weeyaan waxaa ku haya reer nacayb, reer nacayb baa ku haya. Wax reer nacayb la yidhaahdo adiga iyo dee dhowr qof oo kula mid ah waxba ku noqon maayaan reer Waqooyi Bari. Somalilandna dowlad noqon maysa, waa maamul Soomaali ka tirsan, waana la og yahay. Adigu wuxuu yidhi dad lagu mahmahmaahe dameero wejigaagina iska xumaatay, reerkooda kuu nagaan maayo. Reer Waqooyi Bari shakhsiyaad cuqdadaysay u nagaan maayaan.
Inkastoo inaan kuu jawaabo ay xaaraan tahay, sawir kula geli maayo in adeeray.
Abwaanka ha u jawaabin.
Raalli baad iga ahaanaysaa.
Jawaab dhan ha siinin, ha siinin jawaab dhan
Somaliland iyo Puntland rag baanu wada hadli karnaa. Puntland waan ogahay rag Puntland waa ogahay.
Intaas ha kuugu ekaato.
Puntland waa ogahay raggeeda iyo shacabkeeda.
Istaxiye marka ka bax adigana abwaankana waqtigiisa waa dhamaystay.
Aabo waayaha maxaa maanta dhan
Leedahay Naga aamusaba horta.
Shacabka
Maxaa loo aamusa?
War u kaadso, u kaadso.
Idinka hadalkeeda dhegaysanaysiin miya? Ayuubna shib
Man laa yastaxyi, fiiri dadkan iyaga Iyaga dad isaga xiga xigo waa wada sheekeysanaya, wax dhibaataa ma
Man laa yastaxyi.
Waa run.
jirin.
Ayuubo, Ayuub ayaga dad iskaga xigo.
Waa isku fiiri waa isku garnaqsanayeen, fiiri, waa isku garnaqsanayeen, wax dhibaataana meesha ma jirin, laysma aflagaadeinin.
Maya, waxa arka Mataqaan gabadhan waxaas dhan waxay u samaynaysa, ani waa fahansanahay, waa annaga, waa dhankeena aragtay, reer Muqdisho ay aragtay. Marka reerkaas waxay colaadinaysa waa annaga madaxeena licbadeeda waa sheekadeeda waa fahansanahay.
No, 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 ma dhihi kartid.
Maxaas Calaashaan qofkii Xasan raaco qof kale lama hadli karo.
Ma dhihi kartid. Abu fiiri bal laa yastaxyi waxaad dhihi karin. Fiiri, siyaasadda waa laisku colaadin karaa. Fiiri, siyaasadda waa colaadin karaa walaalkaagi kan kulashta isku colaadin kartaa, macneed maaha maxaa loo colaadinaa, of course.
Maya, laakiin Ayuubow sida Ayuub walaalkeeya horta I respect for you.
Adiga haddii aan siyaasadeeda aad ka leexato. Siyaasadeeda fiiri. Siyaasadeeda haddaa ka leexato, fiiri, fiiri, horta ogow, siyaasadda xataa daftaa lasaga qaada, waa la isku dilaa, laba dhashataa kursi isku dilaan. Marka adiga marka maaha inaad dhahdo.
Maanta dhan waxay dhahaysa ma taqaan Ayuubo, waxyaalahan kala yaaba waxa waaye gabadha hadaladeeda ku jira reer dhana waxay leedahay xisho hadaa idinka ahaan lahaa meelaan ka dhuum ku dhuuman lahaa. Ish hada kalaam? Maxay tahay kalaamkaas? Hadalkaas maxay tahay?
Adiga maxaa kaa galo ku dhex geliyo?
Maxaa waaye Soomaali walaalaheen Soomaa aa ku raaxaysanaysiin yaa
Xorriyadda ma laha, adiga maxaa kaa galay?
Jaw.
Ugbaad idinkoo ku raaxaysanaysiin.
No, man laa man laa yastaxyi anaga fiiri.
Xorriyadda leh.
Horta mid ogow, man laa yastaxyi oo ku raaxaysanaysa maaha meesha.
Fiir Maya day dhegayso walaal, dadkan ayagaa isla dhashay, ayagaan iska kaa xigo, Siyaasad iyo doodna isku haysto.
Fiiri meesha social media la fiiri laba dhalatay meesha social media imaadaan.
Adiga boos maba kaaga banaanaba. Ayagaa isla dhashay, ayagaa darisa, ayagaa hartiya, ayagaa daarooda.
Dhibaatada meesha maba imaan.
Ayagay u taalaa wixii ka dhexeeyo.
Kole calaa Dhib male.
Laakiin annagaa nalagu
Waxa waa meesha hadda
Soo gaarsii dee ayuu.
Laysma caynin, cid is aflagaadis male. Su-aal baa laisweydiina, waa laisku gardhiganaya. Whistle boy, ah, whistle boy.
Haye Ayuuba, waxaa ku weydiinaa Ayuub, mii maqashaa?
War whistle boy. Ha.
Okay, so ani ha halahan ka yaaban ku sheegaa. Ani ma ogtahay dadka ma dhexgalo markay doodahooda ay sheegaan. Waxyaalaha aan la yaabo waxay tahay, yacni qof in la dhaho ama qabaa'il dhan in laga dhigo wax liitaan diidana. Ayi qabaa'il oo Soomaali ah, qof walbo Soomaali ah, qabiil walbo Soomaali wax laga sheegayo, aniga waan ka hadlay, yaan lagu xadgudbin. Marka hadaladeeda waxaa ku jiro qabiilada qaar waxay ka dhigaysaa qashin. Marka ma fiicno doodeeda, maha iska wadato aragtideeda.
Hadda ayuu Gabadhan gabadha u muuqatay.
Walaalow sug, I will respect for her.
Fiiri, fiiri, sorry, wallahi tayi.
Walaalow sug, I will respect for her.
Walaashay siyaasaddaada wallahi fiiri.
Meesha meeshaada.
Kugu aqliyadaas intee ka shaqeysa عليك.
Ayuub, aniga ii keen horta maykayga.
Marka waa aamusaa meel. Fiiri, waxaan ku weydiinaa, anaa adiga kugu soo tacabgeynaa, juhdi aan gelinaa, waqti aan ku gelinaa, inaa gadaalka imaana dheefta saa qaadana miya? Waxaas intee laga qora, billah caleyk.
Maxaa dheef la qaatay? Gobol aa loo sameeyey dheeftaa sheegays maxay tahay? Dadkan waxaa la yidhi idinka ismaamula.
Oo gobolka ma daacaday ka ahayd?
xaqiina qaata.
Waxaan ku weydiinaa, gobolka asdheys waa la sameeyey.
Maxaa kale? Maxalaasay diidayaan marka?
Ma daacaday ka ahayd? Fiiri, gobolka hadday daacad ka ahayd, shalay maxaa u diidays? Waay u diiday maanta?
Annaga maxaa kaloo waxay ku tahay laakiin dadka hala xushmee maya.
Because waxaa ku samaysay No, no, adiga waxaa rabaa inaad fahamtay.
Ayuub
Fiiri, war adiga waxa gobolka waxaa lagugu sameeyey No.
You have to respect the people waxay rabaan waa ina Somaliland ba waa xushmaysaa.
No, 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 no. Hadday daacad kaa tahay, fiiri, adiga shalay hadday daacad kaa tahay, aniga adoo heshiisna maxuu samayn weyday?
Xushmeen.
Anaad markaa isdagaalan ka faa'iidaysanay miya?
Taas Xasan Sheikh weydii su-aashaas, mush ana, laakiin respect ha loo siiyo dadka.
No, Adigaas waxaa soo dhex gashay mogta, waxaa tiri maxaa loo hadlaa?
Waxaa usoo Waxaan la yaaba maya, wax kale ma ahan Ayub, ifahan animo waxaan ka hadlay, yacni in la dhaho haddaa ahaan lahaa qabiilkaas meelaan ku dhuuman lahaa, dadka ma soo hor istaageen.
Waxaa loo hadlaa waxay tahay
Yani kalmadahaas kalmado
Reermuudka iska gal, waxba kaama
Hadda walaalahay, fiir, adiga waxaan ku weydiinaa, ma laa
fiican ma ahan.
Hay dadtada maxaa dhexgeliya ayada?
yastaxi, waxaan ku weydiinaa, qofaad wanaajisay qofaa wanaajisay Qofaa wanaajisay oo abaal gashatay oo intaas intuu haddana dhabarka kuu jeediyey oo qofkii adiga aad haysteen.
Ugbaada sug adi ani maxaa dadkan Soomaali maaho. Abaal hadday abaal galeen hadday abaal galeen maxaa walaalahood?
Ifaham horta, adiga ay soo dhexgelin. Ifaham horta, qof adi waxaan ku weydiinaa, qof ani is haysane oo shalay adiga kugu diganaya oo aniga garabkaaga ahaa, maanta adiga marka oo aniga wax walba kuu sameeyey, kii ani igu oo ani is haysana haddana oo soo safanay miya, ayagu kor ammaanaya, ay dhehaysaa ninkaasaa fiican, kaasaa fiican. Marka adiga dulqaadka ku oo lahaana intuu yaala ii sheeg. Ama dadka fiiri, adi inaad fahamta isku day mararka qaarkiis waxa laga duulaya iyo meesha laga Wax walba laga abaaraya faham horta. Adigu waxaa rabtaa nin dad ishaysta oo mar hore xurguf u dhexaysa, ninkii shalay kugu qoslaaya oo adiga macnaa uu kaa dhigaaye waxaan jirin, maanta markii uu ku arkay inaad macnaa oo fursad uu ku arkay oo ku adeegsan karo walaalkiisa, dan adigoo isku dhex tuuray miya walaalkaa lagu jibinaa?
Ayub saaxib, waad khalad fahansan tahay. Maxaa aniga la ii sameeyey oo walaalka ii sameeyey, ma ii sheegi kartaa?
Dee dadkan anaga ka sorinay, Ayub
Dee ummadda waa laga soo
Wallaahi maanta o dhan haddaad maqlaysa gabadha walaasha markay hadlaysay, waxay sheegaysay, aniga ma aqaano haddii iyada fahmaysa oo been hadlaysay iyo haddii kale, iidaa la weydiina marka.
Dee walaalhay, waxa wanaagsan Soomaalida waxay tidhaahdaa weliga hal dhinac haddaad dhegaysatid, dhinaca kalena waa la eegaa. Teedii uun ha ku dheganaanid, ana taayadana dhegeyso ee maygu ha isoo gaaro.
Haddama wiilkii hadda jooga isaga buu hadlaya, waa dhegaysanay labada dhinac. Anaga hal dhinac keliya anagu firi, annagu waxaan ka ahayn meesha mustamiciin alkiraam. Hadal gabadhaana soo gashay mooye, annagu cidna war kuma darsan. Qofaa saxsan iyo qofaa qaldan marna cid gar aan siina male, cid aan la safanin male. Laakiin keliya gabadha waxaa tusayay dadka kan iyaga dad iska kala xigo oo wada dhashay, ayagaa is og, iyagaa hadhowna meeshii ku heshiina, anagu ma joogni. Marka adiga inaad kusoo dhex tuurto maba ahaba. Annaga inaad kusoo dhex tuurno.
Hal su'aal baan anigu adiga ku weydiinayaa. Haddaan anigu idhi Soomaaliya la kala goyn maayo, meesha aan anigu leeyahayna anigaa xukumanaya, taasi ma dembi ba?
May.
Intaasi ma dembi ba? Okay.
May.
Walaalkay hiilka uu sameeyey, waxaa jirta labada qof ee walaalaha ah midba maalin bay boodadiisu qaawan tahay.
May.
Annagu taayada iyaga boodooyinkoodii qaawanaa annagu badanaa babliga ma keeno, laakiin iyagu badanaa waxay keenaan babliga. Waxaa la yidhi shimbiri maalin bay dabqaado, maalintiina gurigeedii ku gubtay. Walaalahay hal maalin bay noo hiiliyeen, halkii maalinna ilaa hadda waa hadhi la'yahay. Dhibaatada meesha ka jirta aanad fahansanayn baa taa ah.
Intaan xoogaal u ahay, marxaladda ayay ku xiran tahay. Adiga abaal waa i gashan karta, ana waa ku gashan karaa, laakiin abaalku ma aha maalin aan nin anigu is hayno oo colaadii naga dhexayso inaad igala safato, ii hiiliso oo iga hiiliso.
Waa si qurux badan walaalo. Fiiri, adiga ninkaad is haysaan, haddii aniga danteedu ku xidhan tahay, anigu dantaada adiga kuu ilaawi maayo, oo sababtoo ah shalay adigu Xamar waad joogtay oo Cabdi maxay ahayd toy Deni shalayto isagaa joogay Muqdisho, Farmaajo isagaa meesha ka tuuray. May fahantay? Hadduu shalay marka ay isa soo dagaaleen Xasan Sheikh, dee maanta aniga danteyda waxay ku xidhan tahay inaan maamul goboleed helaa. Maamul goboleed inaan helana waxay ku xidhan tahay Xasan Sheikh isagaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, waa inaan isaga aqoonsigaygii ka raadsadaa. Taasi ma dembi baa, walaalkayo?
May, fiiri, inaad maamul goboleed haysto dembi ma aha ee laakiin marxaladda iyo
Okay, Xasan Sheikh inaan cilaaqaad la sameeyaa ma dembi ba?
Aha, Ayub, dooda ayaa la leexin.
Adiga Maslaxadda fiiri, adigu maslaxadda marka laga eego adigu dembi uma aragtid, laakiin qofka fiiri.
Ayub waa ku hiiliye ma aha.
Walaalkay hadduu yidhaahdo ninkii aan naco adna nac, wax macquula ma tahay?
Maya, dooda
Caloosha horinay qofkan, caloosha horinay oo heedha. Ayub, hadalkan soo sii saaxiib.
Dooda waa ku hiiliye maba aha.
Horta niyo u kaadi, dad baa wada hadlaysa haysta oo meeshan oo caawna iyo anigu mustamiciin kiraama ka eena oo dhegaysanayni oo iyaga kale isu dhiganaya.
Ayub, Ayub, may maqlaysaa? Ayub, may maqlaysaa?
Ha.
Waa ku hiiliye ma aha. Nimankan Laascaano degan, iyagoo Gooja Cadda uu joogo ninka la dhahaayo Somaliland ay joogto, bay waxay aadayeen Xamar. Waxay u jawaabayeen garaadka gala dagaalka ah markuu yiri Qaramada Midoobay uu Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi 32 qof keliyaa la dilay, oo garaadka gala dagaalka intuu Nairobi ka hadlay uu yiri meesha la iga dhibaataynayo waa Xamar. 13-koodii garaadoo kale, 12 garaad, Garaad Mukhtaar baa ka maqnaaya. Waxay u jawaabayeen garaadka gala dagaalku ahaa. Aniga waxa aan ku haysta waxay tahay, shalay Somalilanay ka cabanayeen oo waxay lahaayeen dhulkeenna annagaa iska leh, shaqo nuguma lihid, Laascaana annagaa iskale, naga baxa. Gar bay u leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin. Laakiin iyagii shalay cabanayay inay Warsangeli dhulkooda ku weeraraan oo isinkoodii Suldaan Siciid oo bannaanka taagan oo dhahaya aniga waxba kuguma darsanin, shaqana kuguma li. 12 isinay waxay leeyihiin reer isug aan dhamaysta hadalkee. 12 isin bay waxay leeyihiin Warsangeli. Hal isin kama maqnayn, hal isin muudka iga gal Maxamed, hal isin oo Warsangeli ah ma ka maqnayn. 12-koodii isinba intay bannaanka soo istaageen, kii Dhahar degan iyo kii Baran deganaa iyo kii Bari deganaa iyo kii Sanaag deganaa, intay bannaankaa soo istaageen Bay waxay dhaheen annaga waxba idinkuma darsanin, Puntland baan waxaan ku darsanay 98-dii, Puntland baan ka tirsannahay.
Muudka gal.
Wiilashaa yaryarka ah oo idiin yimid oo meekarada ah, walaalayaalow, nama matalaan. Adi shalay maxaa ka cabanaysa dulmiga Somaliland? Maxaad lahayd? Nimankii 91-dii Somaliland u tegey iyo kuwii 94-tii u tegey ima matalaan. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen kuwa 2024-ta kuu yimid nama matalaan oo aniga dadkayagii ma aha. Nadaa fiiri, dulmi diidow dulmi doonaha noqonin. Ereygaan ka hadla ani ereyga waa kuusoo gurmaday iyo waxbaan ku taray iyo doodahaas maba qaataba. Ani ereyga dooda aan qaato waxay tahay sababta aad u weerartay.
Barnaamijka qaybtan intooda hadduu eeba ogolaado waxaan ku falan doonaa sida aad la socotaanba shalay Muqdisho waxaa laga diyaarado siday ilaalada iyo wafuud.